KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Ar Aadan Isaaqo ayaanta la waaye way kooy.
Likinkooy, likinkooy.
Aweeroba inweeri.
Matisaaqo beedsheeka koy.
Kiig kiig kiig, ayaantan waa la waayey, maanta ma yimid.
Naawey.
War hankoolka Galmudug naga dhaaf warkiise, madisaaq aan waraysanay noo suga.
Ino agli biriftisasan lahayna goradi mayba an sabab ee min fadlan walaalayaalow siin tuugay geelkun usan beledka hakaharaytano fadhi kudirirka dhaha fidhiyo magaaya dhaha fidhiyo biibitooyinka hortiyo fidhi nimayaw bifadlag noo haray geelkun noo aruuriyi nimayaw tankal bani aadanka mayliga faday aqlijo iyo aqoontiyo inoo isticmaalan aqligiyo aqoontayadan ku adeeganaynaa, aqliidiyo aqoontayadan ku adeeganaynaa.
War waxaas mar horaa la bedelay, madarsaaq waxba ma ogide. Amisoomiyo awoodayadaan ku adeeganaynaa, amisoomiyo awoodayadaan ku adeeganaynaa.
War Amisom ha haynina, aawe ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed?
War waa joogaan ayagoon la aaminin.
Akhli maanta mudeen dhorkeegaan ku wataa ilka maroodi.
Hoy lama goodle yoonkashaanto meehaan lay bubuuqaysiin sanadkii oo cusba oo hijriye iniskooyaa ma ogtiin shana oo miilaadi lay uroraysiin kasaysiin kama kasaysiin mi.
Oy walaalkee, anuku milaadila wax ku qaadanaa be kankal shimeen asuuseena.
Warnamiyaw geeka wal anlaliyaabo lakulumi shaqaalo dawle meel kastiyo roogeen fasaha lisii mayna la erey geega sanadku usub ee hijriiduwu fasahantin mayna antaas dheer iyo ka dareena iidu aren geega iidu muslunkana iidis mayba angoradaane iidul fidri iyo iidul allaha lamadaasa langorade reetan lahka dari bidci way.
War madkeerawow, shaqada Sheekh Cali Wajiis faraha kala bax walaalow.
War ciidda gaalada miilaadiga waa buunbuunisaane, maxaa tan ciid ugu diidaysaan?
Ciidda waxaad yeeshaa carafa ciid waaya layiri awoosmaana lis arkaa.
War ha qaldamanine, maanta ciid ma ahan ee waa 1da bisha koowaad Muxaram 1441-ka hijiriyada.
41-ka laftigiisa bidcaa 41 wey.
War bidcadii xataa matiraday gasha.
Warnimada waxaan maqli jiray dawlad xuni dawlad la'aanay ka roonta.
Adeer ma luu shaqaalaysiiye?
War halkaas ma joogna, hadalka dhegayso. Toddobaadkii tegey war murtiyeedkii golaha wasiirada ka soo baxay oo ay yidhaahdeen waxaan ku diidannahay in Al-Shabaab loo aqoonsado qodob argagixisada midka ugu xuna, waan la yaabanaa, laakiin kadib waxaan ogaaday inuu ahaa dulmi dadka Soomaaliyeed in lagu bannaysta la rabo Kenya waday.
War intana shabaabeeyaan miyay geedka kale maa nugu rushay rabeen?
War Qaramada Midoobay markay ogaatay in hawshan Kenya dan kale ka leedahay waa ay diidday.
Marka waxaa la yidhi caashaday qorto jeeroon xeerka waafaqsano inay xaruntii geysay adduunka ummaddeenna xortaana ku xasuuqi rabeen, Kenya waa ku xijowda, xanuun baana ka raacay ile waa xaqiraade.
War aniga waxaan la yaabay madaxweynaha Soomaaliya Jabaan ku salaamay naagtii madaxa bililqada watee Kenya, waxaa la rabay inuu dharbaaxda la gidiye.
War ma dhar baanyoy kor howiyi maga ma Kenya Ingiriiska korka haysada.
War madaxweynaha maadan arkine markuu salaamayay wuu xanaaqsanaa.
War maandheesku carruuraad tihiine, madaxweynaha inuu dharbaxo naagtaas xeerka diblomaasiyadda u diiday.
Ayay adugu waa yeelaa tahay, dhaqanka Soomaaliyeed ma ogolo in raggu haweenka dharbaaxaan.
Been badana, meeqaa lay dharbaaxay?
War waxaa la yidhi haddii xeeshaada iyo maalkaaga iyo xoolihiiyo xooggaagu midaysan yahay, xuduudda dhulkaaga iyo miyay xeebtaada dheer xaggoodaba dhugan lahayd adunbay saxaysadeen.
War dardaarankaas Bashiir Goobe maa kaaga tegey?
War anna waxaan ku darayaa inuu xarbi iyo dagaal xilligan Kenyaatigii inuu xarka goosi yahay, alla ilahe waa xaraar xanuun iyo dhiillo badan.
Xusul iyo jilibaa ku filan.
Wariya misgoroto miswarsati kuhunga la eri intiisan Kenyan weerarna gudaagin wala isku warsateena.
Xaq daras wataa oo xeer aan lahaynin.
War niman yahow, Kenya hadday Soomaaliya u dalbatay xeerka 1267, annagana waxaan dalbanaynaa 1437 ee daris xumada.
Yaa ayuha rijaal, eyna Soomaali, eyna Soomaali.
Waa u malaynayay intaad kursi u dagaalamaysaan Kenya inayna hawaysanayso.
Warwar maysiina, maanta Kenya war cusub ee soo saartay, waxayna dhahdaa dadka Wajaar lagu silci jiray silca ha loo kordhiyo, fiisadii Wajaar lagu sii jirane Nairobi ay ka qaadanayaana dheheen.
Waxaadalla ayaguna ayagoon Xamar ka soo Degin Kenya inaysan Kismaayo ka degin.
War shacabka Kenya waxay dhaheen gobolka Jubbada Hoose koontiga 48aad ee Kenya ha laga dhiga.
War meel kama jiraan, naga dhegayso. Waxaa la yidhi nin baa maqaayad furtay, awr dhufaanuu ku qalay, qori caaglaa inta soo qaato yidhi carriyaa soo gala maqaayadayda. Kenya arrintoodu ma saasaa?
War qoracaaga carruurnimadeenna ciidda isku bursan jirne yow wax ka qaada.
War Soomaalidu waa dhaqanka doontay. Waagii hore haamo la tolay ayaa biyaha lagu dhaansan jiray, haddana caagaga lagu dhaamiyaa.
Ambaro cad markii geel loo heesaayo aryaa u heesoo saad.
War waxa loo heesay oo loo shirbay waa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Filish. Waxaana goobta joogay wixii xildhibaano mucaarad ahaa. Nabadii nololna hal qof kama imaan, hal qof xitaa Khadiijo Maxamed Diiriye.
War naga tag, Sheekh Wajiisaa joogay imaamka masaajidka Nabadii Nolol.
Bismillaahi oo haddaan soo baxayay baas ma jire, saas ma la dhahi.
War ciyaarta Jimcaha Daljirka Daahsoon lagu dheelo bismillaahi kuma jirto.
War guddoomiyaha gobolka cusub waa loo shirbay. Waxaa la yidhi xilliyadii ina dhaafay wixii xaalad dhacaysay xaadir buu u ahaayoo Cumar waa xog ogaal.
War taasu shirib maahane, shiribka loo qaaday iga dhegayso. Dhangaag wax looma dhiibine, adoon isdhiigan soo dhowaaw. Dhangaag wax looma dhiibine, adoon isdhiigan soo dhowaaw.
Cumar Filish dhagaxdiyaan qaadaa mau yidhi.
War markuu dhagaxyada qaadayo maasaa dhigtay Nabadii Nolola dhigtay.
War war maysiina, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab wuxuu yidhi arrinta dhagax waa dhaaftay oo jidadka hadda ganjeelooyina lagu xidhay. Magaaladana wuxuu yidhi haddaa rabta inaad guri dhisato, gaari dhagax sidaa kuuma imaan karo. Dekedda baabuurkii rar ka soo qaadana 4 maalin oo bakaara ama suuq bacaad u sii socona.
May beledka maala dheerey.
War beledka may dheerayna, dhagahaanga laha dhoobi.
Baddaa laa watay, baddaa laa watay, dekeddaa fogaati.
Maya, laamigaa la jiidi.
Xamar meheesi merosa mayno nabad ma jirta is oo lamagoodla mehiis loo celinin.
War Cumar Finish wuxuu yidhi jidadka haddaan idin furayaa, dulqaata.
War baandho afkayow ku qaloocanin, magaca waa laga bedelo, madaxweynaha ka bedelay, Cumar Filishaa la yidhaa.
War madaxweynuhu markuu Finish ka beddelayey, isagu muxuu Farmaajo iskaga beddeli waayey?
Oo muxuu isku beddelayaa?
Muxuu Fariid ula bixi waayey?
War Muqdishaa shiribteenna dhegaysta. Maandeeq anaa madag baree, adoon murmayn mudnaanisi.
Maandaagdii la wada gorodaay mudunjee madaga kuweelen maaha waan aanten.
War awowgii lagu maanta Kismaayo bannaanbax weyn baa ka dhacay. Waxay dhaheen go'doomin dooni mayno, federaalkuna fahanuu rabaa, marka dawladdu fidnada ay nagu waddo hanaga joojiso ayay yidhahdeen.
Fududaanta ma fiicnay, aan kuu fasir may dhaheen.
War ma ereena fadliga Ilaaha bixii farow laguma soo koobin ee federaalka fahanaas rabaay.
War ayaga federaalka ma fahmeen.
War aan idin waali hayadhaha, dowladda Soomaaliya heshiis ay la siixaatay Midowga Yurub, waxaana la sheegay in lagu dhisayo waddooyin Muqdisho ilaa Berbere ah, waxaana ku baxaya baa la yidhi 23 milyan oo yuuro.
Hilimidaas wadaayey baddalan waay, sababta oo ah sannad iyo 4 bilood gudaantiyo haanas malka dhisi kora.
War dad waalnaa tihiin, tii Afgooyaan weeda weli la gaarsiin, Burcana waa ka hadlaysiin.
War dekadii Hobyo la dhisaa la yidhi, sugan riyadu waa badan tahay.
Badoo kacsan ninkii malaay kala soo baxa geese.
Hoy walaalkii, ad Ilaahay maxaa warsatay?
Warwar ma haysaane, taliyihii asluubta loo magacaabo laandheeraha ahaa maanta uu xilkii la wareegay.
War hadda ka hor Baydhabo wuxuu ka yidhi anoo 1000 askari haysta ayaa 1000 kale laygu soo daray ayaa iga laandheeraysan, marka hadda imisoo talow haystaa?
Taliimahad maanta markuu xilka la wareegayay wuxuu yidhi Bashiir Goobe wuxuu ahaa taliyihii ugu horreeyey hoggaan iyo magacaaba, dardaarankiisaanu ku shaqaynaya oo kama leexanayo.
War mar Bashiir Goobe casho sameeye wuxuu yidhi cashadan waxaa la yidhaha magaceeda ha u bixin xil lagaa qaado.
Malaayga tartawa uu macaan badan tartiibba loo cun masdhay.
War sheekadii Galmudug mar haddii Amisom la geeyey waa soo xidhantay, shibay shib miya?
Amisoomiyo awooddayadaan ku adeeganaynaa.
Warwar mahaysiine, musharaxiinta Galmudug waa soo bateen.
Waxay soo sharaxay Daacish ma ka mid yihiin?
Dambaqa ku dhawo bacaawiyo waxun lay sheegtahay.
War dabkiin habba ee warka naga dhegaysta. Qorqoor kow dhaha, Cabdiraxmaan Odo waa laba dhaha, Weheliye saddex dhaha, Cabdulaahi Raayga afar dhaha, Abwaanguuro shan dhaha iyo qaar kaloo badan oo soo socdo.
War maana Khadiijo ma ku jirtay?
Hoy madaxweynihii oo Hirshabeelle waa warami, waara aa warami. Waxaas dhahay golayaasha deegaanka oo lamagoodla loo dhise waa soo dhaweehaas yidhi, uyka waxay rabaan waa la siihaas yidhi. Degmooyinka oo lamagoodla oo qabin oo golayaal deegaan aska jirne uukana waa loo dhisaas yidhi.
War meesha goodaankan ka qaadayna Guudlaawe uu yidhi waa Buulobarde.
Waryaada dawlada hoosiyo golayaasha degaanka kama maarma dadkeennu.
Dhisa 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 golayaasha deegaanka.
Oo hadda marka golaha deegaanka maa loo dhisi rabaa?
Gaalkacyaa loo dhiso.
Kowey kow madiido, lamay lama madiido, saddexey saddex madiido, afarey afar madiido, shaney shan madiido, lixey lix madiido, todobey waa ku taagsahaa.